Madaxweynaha waddanka Tanzaniya Saamiya Suluuxu Xasan ayaa cadho badan kala kulantay waddankeed kadib markii ay sheegtay in haweenka kubadda ciyaara aanay lahayn shaf ama xabad dumarnimo oo aanay soo jiidasho ku lahayn xagga guurka. Mrs Xasan ayaa hadalkani sheegtay maalintii Axad, iyadoo loo dabaaldegayey guul ay soo hooyeen kooxda kubadda cagta ee ragga ee waddanka Tanzaniya oo ku guulaystay koobka wadamada gobolka. Laakiin dhanka kale waxay sheegtay in kharash badan la gelin doono ciyaaraha haweenka. Waxay tidhi: "Waxaad la yaabaysaa wejiyadooda haddii aad eegto doonayso inaad guursato. Qofka aad doonaysaa waa inuu yeeshaa soo jiidasho, gabadhuna waa inay tayo leed, laakiin tayadaasi kamaba muuqato kuwani." Waxaa kaloo intaasi ay sii raacisay: "Guurku waa riyo oo kale, oo haddii gabadh noocani oo kale aad guursato, gurigiinna aad geyso, hooyadaa waxay ku weydiin doontaa ma nin baa kula socda mise gabadh?" Saamiya Suluuxu Xasan ayaa talada waddanka Tanzaniya waxay la wareegtay bishii Maaj ee sanadkani kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii waddankaasi John Magufuli, waxaanay tahay haweenayda keliya ee madax ka ah dal ku yaala Afrika. Inkastoo Sahle-Work Zewde ay tahay madaxweynaha dalka Itoobiya, laakiin kaalinteeda siyaasadeed ayaa ah magacuyaan. Hadalka madaxweynaha waddanka Tanzaniya waxaa cambaareeyey haweenay ka mid yihiin Catherine Ruge oo ah xildhibaan hore ahna guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Chadema ee mucaaradka. Waxaa kaloo iyana dhaliishay oo bahdil haweenka loo geystay ku tilmaantay Maria Sarungi oo ah aasaasaha ururka la yidhaahdo Change Tanzania.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.